Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo bulshada ugu baaqay inay doortaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dowladda Somalilandna ha noolaato, Kulmiya ha noolaado. Intaa waxaan uga gudbayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland halkaa maanta ka salaamayo, war xusbiga Kulmiye u codeeya, xusbiga Kulmiye u codeeya. Qabyaalad ha ugu codaynina, lacag ha ugu codaynina, danta dalka ugu codeeya. Danta dalkana waxaa ka mid ah waxqabadka weyn ee dalka laga qabto, difaaca dalka, qarannimada dalka, cadowga la hortaagayay, cadowgii hore ee iminkana inagu soo duulay, sidaa difaaca nabadgelyaday ilaalinayaan, ictiraafka ay raadinayaan, meesha ay la barteen ee maanta qariib aanay ku ahayne dadkii cid walba yaqaaniin, iyagana la yaqaano cidday wax weydiinayaan iyo cidda wax weydiisanaysa, mid walba maanta way kala barteen. Sidaa darteed ugu codeeya, iyadoo kursiga la wada leeyahay oo la geeyo oo cidna aan loo diidaynin, haddana doorashadeenna mar walba waxa baalyayla danta dalkaa taalla. Cid uun yaynaan eegin, kursiga lama fuulin yaynaan eegin. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanayaa si aan arrimaheennaasi u kala dhicin, ictiraafkana loo raadiyo, howlaheennana raggaa meesha bartay ee halkaa uga sii socdaan. Maanta xusbigaa Kulmiye codka ha la siiya baan leeyahay, waa danaha dalkaa loo siiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, maanta isu soo bax weyn baa dhacay. Sidaasaan cabbaar inta gaadhi laygu qaaday aan ag tegoyaan u daawaday. Weligay intaan intaa la egaa makhluuq intaa la eg oo meel isugu soo baxa maan arag. Waxaan leeyahay makhluuqaa isu soo baxay wixii i dhegaysanayow, sidaa ugu soo baxdeen xusbiga ugu codeeya, inta maqanayna ku soo biira, waar u codeeya xusbiga. Waxaan intaa uga gudbayaa, nimanka maanta jooga waa niman militari ah. Shaarkaa cad waxa uga hooseeya shaarkii militarinimada. Cadowgiina halkaasay soo taagan yihiin. Cadowgu waa cadowgii hore, mid cusub maaha. Wadaadaduna waxay yidhahdeen jinka ninka yaqaan uunbaa saari yaqaana. Waxaan leeyahay mar haddii cadowgu aanu cadow cusub ahayn, mar hadduu cadowgii hore halkaa inoo soo taagan yahay, mar haddii ragga meesha joogana raggii hore yihiin oo shaarkaa cad shaarkii militariga uga hooseeyo, waxaan leeyahay codka ha la siiyo. Sababtu waxa weeye, hadday maanta iyaga ku qabsato, waxay ridayaan taratasitaha, waxay ridayaan suubka, waxay ridayaan shilkaha, waxay kaxaynayaan dabaabadda, waxay ridayaan siikaawiga, waxay ridayaan BM-ka, boombaday sidaa u tuuraya. Waa niman dagaalka gelaya haddii hawshu adkaato. Maanta iyadoo wax la wada leeyahay, aniga in nin sibila loo dhiibay wakhtiga kan ilaa aynu xaaladan ka gudubno oo itixaankan ka gudubno oo dagaalkan ka gudubno oo ictiraafkan soo ifaya laga gudbo, aniga in nin kale ilaahoo amarkiisa ay ku dhacdo mooyaane, aniga fikraddeeda inaynu cid kale xukunkaa maanta u dhiibna maaha. Waa inaynu danta dalka eegnaa, waa in Kulmiyo sidaa lagu doortaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan maqlaa qaar had iyo jeer leh oo saakana rag hadlayeen, nabadda ha la ilaaliyo, Laascaanood nabad ha laga rido, ha la isu tago, dagaal ha la joojiyo. War innaga xaggeenna ma ahabanaya ragga sidaa u hadlayo, waa laynagu soo duulay, cadowbayse soo urursaday. Nabadduna waxay ka dhalan kartaa marka lagula qaadanayo. Maanta marka Somaliland aa ku canaananaysaan nabad ha la baadi doono, nabaddu way wanaagsan tahay, nabad balyaynu la gallaa. Ma reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle qaybaha inaga xumaado innaga abaynu la gannaa oo maanta meeshii jooga, mise cadow baa jooga? Waxay la tahay meel iska canaanta ma joogno, dalka waa la difaacaya, nabaddu waa runoo way wanaagsan tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa raggan mar walba le nabadda, nabadda, nabadda haya, nabadda yaynu la dhiilgaraynaa. Cadow bayna soo doonto meel walba iska soo urursaday. Haddii nabad meesha laga doonayo, reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle waa inay ka timaadda, waa inay cadowga meesha jooga iska saaraan, waa inay hubkooda yar iyo waxay haystaana buurahaa geeyaan, waa inay markaa la isu yimaadaa, waa inay qiraan in Somaliland muqadis tahay oo Somaliland ay ka mid yihiin. Sidaa markay yidhaahdaanna waa in hawsha wixii inoo dhexeeya la galaa.
Laakiin meel cadow soo galay ninka maanta le nabad ha laga shaqeeyo, arrimaha nabad ha lagu soo dabaalo, dee aniga suuragal ilamaha anoo nabadda jecel. Intaa waxaa ii raacday maanta reerkii reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle Habar Jeclo dee lagu halayn jiray maaha. Labadaa reer isweligood bay istuurtuuri jireen, dhanuun bay u kala dhici jireen. Maaha arrintu maanta way ka duwan tahay. Maanta waxay taagan tahay Habar Jeclo iyo huwan soo duushay. Arrintaasina waxay u egtahay arrin military inay tahay. Waxaan leeyahay dalka ha la difaaco. Haddii nabaddaa iyaga laga helo, innaga waa inaga diyaar. Cadowgaa ay saarayaan, ay Somaliland muqadis ka dhigayaan, nabadda ha lala qaato. Aniguse waxaan qabaa ragga maalin walba le nabadda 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 haya, dee nabaddii meelaynu kaga qabannaba dee heli kari mayno, oo nabaddu way macaantaho, way wanaagsan tahay. Waxaan intaa uga gudbayaa doorashadaa maanta la gelayo. Ilaahay waxaan baryayaa waa inuu nabadgelyo inoogu ridaa. Waase ka hadal badantahay doorashooyinka hore nin weyn baan aan arki jiray. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaan ku soo gaabinayaa berigii horeen shaqayn karaayey eanu xusbiga odyada hore la shaqayn jirnay, Udub oo kale ka mid tahay. Saddexda musharax waxaa la odhan jiray inta sidaa loo soo taago komishinku ilaa ku kalsoonaanaysaan halkan saxeexa. Waxaan leeyahay qolada komishinka way ka duwantahay arrintani arrintii hore, waana la kala badinaya. Waxaanan ku rajo weyna anigu horta Ilaahay baa amar kale, sida xisaabtu imanka ay u taallo, faahfaaluhu siday u muuqdaan, xusbiga Kulmiya horta wato oo badinaya. Waxaanan ku qadarayaa hadduu Ilaahay iga yeelo, hoos baan u dhigayaa arrintoo dadku waa badan yahoo, haddii ay badiyaan oo Ilaahay iga aqbalo inay 10,000 oo cod ku badinayaan baan anigu qabaa. Rag baale intii horuu ku badinayaa, rag baale wuu ka kordhinayaa. Anigu ilaa 10,000 iyo agagaarkaasaan taaganahay. Sidaa awgeed haddii la kala badiyo, waxaan dareensanahay nin weynoo xogogaalaanahay in meesha tarabal imanaya marka Kulmiya badiyo. Waxaan codsanayaa haddii arrintaasi suuragal tahay, golaha komishinka waxaan ka codsanayaa inay hadday arrinkaa iga aqbalaan inay maxkamadda sare, inay xeer ilaalinta, jananka bilayska, jananka milatariga, labada shurguddoon ee golayaasha iyo xukuumadda wixii ka quseeya, war in meel la isugu yimaado oo saxiixa ma ku aqbalaysaa laga kordhiyo maanta, oo nin walba maxkamadda iyo giddi inta la isugu yimaado la yidhaahdo war ninkii laga badiyo haddaad qanci weydo maxkamaddan tag. Haddii ninku maxkamaddana tegi waayo kuna qanci waayo, rabshadna suuqa ka sameeyo, dee dan uma aha dad iyo dal. Qaynuunku weyn xagga hore laga adkeeya. Waxaan leeyahay saddexdaa madaxweyne ee sharaxan ha laga saxeexo. Ninka qoladiisu buuq samayso ee rabshad la timaado ee maxkamadda tegi weydo ama ku qanci weydo, suul iyo saxeexa laga qaado in 5 sannadood la xidho ninka meesha ka madaxweynaha noqonaya. Baasaaboorradana ha laga qaado baan leeyo, intay dibadaha isaga baxaan ayay rabshad laynagu soo sameeyaa. 4 bilood 3 biloodna waxaan leeyahay baasaboorrada ha laga xareeyo. Hadalkaygii maanta intaasaan ku soo gaabinaya. Hadduu komishinku i dhegaysto, arrintaas sidii hore ha laga adkeeyo, arrintaas sidii hore ha laga adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.